Dacar Budhuq ayaa waxa uu qabaa nafo badan oo Somaliland iyo
Halkan aanu taagannahay waa dooxa oo Barkhadle, waxa uu ka mid
In badan ayay dhibaato ku hayeen bulshada. Waxay ahaayeen dooxyo galaaftay nafaha dad badan oo caafimaad qab kaga soo baxay guryahoodii, balse mar keliya eheladoodii lagu wargeliyey warka dhiillada leh ee ah inay geeriyoodeen dadkii ay jeclaayeen.
Ka codsanaa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa kaa codsanaynaa bulshada ku dooratay ee shacabkii kooga tahay, ee maadaama dee roob badan imanayo oo dhib badan imanayo, inaa markaa biriisho kaloo iska normaalo dee lagu istaagi karo loo samayn karo.
Gaadiidka kala gedisan ee u kala gooshaya gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa ku khasbanaa inay maraan halkan. Maanta xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Waxaa dhammaaday dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyadoo la dhammaystiray 12 biriish oo waaweyn, loona dhisay qaabka istaandarka caalamiga ah. Waxaa meesha ka baxday cabashadii iyo noloshii adkayd ee ay dadka Somaliland sannado badan ku dhibnaayeen.
Maantana annagoo 8dii aroornimo ka soo baxnay oo iska soo raaxaysannay oo iska soo faakidaysanay ayaannu iminka Dacar Budhuq soo istaagnay.
Maantana waa rooggaa waddadu siman ee quruxda badan leh aad daqiiqado ku gaadhaysid, ma garatay? Wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye.
Waddadan ayaa muhiimad gaar ahaaneed u leh kobaca dhaqaalaha ee dalka, maadaama ay isku xidho magaalada dekedda leh ee Berbera, caasimadda Hargeysa iyo midda soohdinta Itoobiya dhacda ee Togwajaale. Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay saaxiib dhow yihiin, waxa ay door firfircoon ka ciyaartay in meesha laga saaro halistan joogtada ah. Waxaana dhammaan biriishyo la saaray dooxyadii waaweynaa, kuwii yaryaraa iyo biyomareennadii. Mashruucaasi oo qayb ka ahaa jidka Berbera Corridor. Eegga dadku waxay u safraan si raaxa leh, wakhti kooban iyo warwar la'aan, iyadoo dhismayaasha biriishyadani la rajaynayo inay noqon doonaan kuwo muddo dheer qaranku manaafacaadsan doono.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.